Halkan daawadayaal aanu ku sugannahay waa duleedka deegaanka Magaalo Cad oo u dhaxaysa Wajaale iyo sidoo kale degmada Dila. Waxaana halkani ku sugan kumanaan neef oo xoolo ah oo ay la soo guureen dadka xoolo dhaqatada ah ee ka soo hayaamay gobollada bari ee Somaliland. Waxaana hayaankooda ay ku soo mareen boqolaal kilomitir, ugu dambayntiina waxay soo gaadheen halkani. Ha yeeshee dadku waxay si weyn uga cabanayaan inaanay haysanin cunto ay ku noolaadaan, maadaama aanay xooluhu awooddooda u saamaxaynin inay iib geystaan amaba ay cunaan xoolaha laftooda, maadaama xooluhu ay itaal darreeyeen.
Tog Dheer baanu ka soo guuray oo beer dhinaceedanaanu ka soo guuray, reer baadiyaanu ahayn.
Haye,
Dee iminkana dabeed intaa afar gaari baanu soo raacnay oo intaa mastaafaanu soo ahayn.
waan gartay.
Bankan baanu dabeedna degnay oo dabeedna wixiiba waa ku wada baktiyeyba.
Haye, ha,
Wax yaroo aan naf lahayn yaa xagganoo midhadhaa xagga loo kaxeeyo, kaana waxay lahaayeen iminka ka faraxalanayba. Marka hore adhi laba tiraa baana soo gaadhay. Dee halkan tiraa baanu ku haysanoo tiradii waxa ka noo 20 yar yaroo boosha.
haye, haye,
Dee xaggaana intii kale waxay igu lahayn wax nafle ma hayno oo waa iskaga tegaynaa.
haye,
Dee annaguna waa kuwanoo Ilaahay baanu meesha u joognaa.
Waxaan dhahaa Cali Dubad Beegsi, gobolka Hawd baan ka soo guuray.
haye, waa gartay.
Caleentii iyo wixii iyo meeshu caleen caleen ma ka baxda iyo keligii yaro keligii noolaa wixii imika waa lala kacay.
Haye, haye, haye,
Markaa hadal iyo dhammaantii xooluhu waxay u baahan yihiin biyo bal loo dhigo, dadku raashin buu u baahan yahay, wixii macaawinana la siin karayo in loo soo dedejiyo.
ha.
Magacayga Cabdilaahi Maxamuud baa la idhaha, gobolka Daadmadheedh.
Hay ka soo gurtay Cabdilaahow?
Maalintii 16aad baan imi halkan, 15 baan soo socday dhex. Marka hore dee doog doonta baan isnidhi, dabeedna dooggiyo la mariyey cawsaan dhulka ku ool ayaan soo gaadhin.
Haye, ayaad soo gaadhay.
Sahan iyo xas way noo dhammaadeen, waanu soo marray intii aanu tuhmayni.
Haye, haye,
Dee markaa wax imaka daaqahoo dhulka ku yaalla ma jiraba.
ilaahu.
Cali Awmase weeyaan.
Haye,
Iminka socodka waxaan ka soo guurnay Qotan, deegaankayguna waxa weeyaan Ballimataan.
haye,
Markaa wixii dee xoolaan soo rarnay maanaan helin, adhiguna wuu iska xaabxaabaa.
haye, haye, haye.
Inaan ka soo guuray halkaana baabuur ku dhignay.
Dawga cadaa waqooyiga Hargeysa.
Kii waqooyiga ee abaar weeye, halkaana baabuur ku dhignay.
Haye, haye, waan gartay.
Halkan xogaa xaabaan meesha ka nimid, wixii waa isla wada abaadeen. Ilaahuma sugina iyo dowladda kii yaqan joogay een ugu nimid ee noolaa baanu saheegnay oo maranaysna dee halkaasi maraysa.
Halkani daawadayaal waa deegaanka Geedballaadh oo ka tirsan gobolka Gabiiley, waana meelaha dadka soo guurtada ah ee ka yimi bariga Somaliland ay ku xidhan yihiin, islamarkaasina xoolahoodu biyahay ka cabbaan. Ha yeeshee arrintaasi waxaa ka dhashay culays soo fuulay dadka deegaanka oo ceelasha halkani ka qodan loo diyaariyey amaba loogu talagalay marka horeba dadka deegaanku inay ka cabbaan. Ha yeeshee tiro badan oo xoolaah iyo dad dheeraadii ay haatan ku tiirsan yihiin ceelashani.
Waa Mursal Maxamed Xasan. Ceelasha markaan ka warbixiyo, ceelkaa shishe ee galbeedka xigaa waxaa la qoday 73kii. Dabeed ceelkaasi markaa wuu gaboobay. Dowladdii horena waxay ku xidhay miino, waa la qarxiyey, waa aasmay, biyihiisu waa biyo yar, wax dambana lagama qabanin. Kan kale markaa noo yimaado ilaa 11 sano meelaha ayuu qodan yahay. Lama gaadhsiinin ceelkan dhiibkii uu lahaa loogu tala galay, lama gaadhsiinin, qodaalkiisaa dhiman. Isla markaa biyihiisa waxay noqdeen biyo aan waxba anfacayn oo heena. Labadaa ceel ee socda qasabaddaa yaree tuugaa haddii laysku daro ma buuxinayaan. Ummaddu markaa waxay u baahan tahay in loo gurmado, in ceel biyale loo qodo. Ta kale waxaa kala badan dadkii deegaanka ah hore iyo ummadda soo guurtay geediga ah. Waxay imanayaan iyagoo dadkoodii iyo xoolahoodaba liitay, dadka dul imanayaan. Waxay ku leeyihin waxaanu cunno ma hayno, waanu bakteennaa, waxaanu cunana si xoolahana waxaanu ku waraabina ma hayno. Waa qasab inaad waraabiso markaa, isna wuxuu cunaad siisaa. Ka geela wata waa saas oo kale. Waxaan leenahay dadkan ha loo gurmado oo ceelashana shidaal ha loo keeno taakula ah, ceel ummadda ha loo qodo.
Geela meermaayi.
Geelani ma irmaana.
Haye,
Nirgihiisu waa kuwaasoo afkay ka daali.
haye, maxaad ku nooshaa adu markaa?
Anigu bariis baan karsada.
Waan gartay.
Iyo saliid, bariiska saliid baa lagu daraya.
Haye,
Wax dhalayaa kuma jiro, ilmihii buu qubay gaajadii.
haye, gaashadii ilmihii qubay.
Haa, dhowr iyo geel dhowr iyo 20 ayaa dhiciyey iyo gaajadii iyo dhaxantii iyo wacdigaa meesha ka dhacaya aanu garanaynin.
Haye,
Waana laga iibiya biyaha.
haye.
Berkedaha iyo ceelkaba waana laga iibiya.
Geelaagan wadato markuu hal mar cabbayo lacag intee lag baa lagaa qaadaa?
Lacagtii kolba wixii sidii uu cabo ma garanaysa.
Hoostadii maxaa lagaa siinaya?
Foostada 10.
10,000 oo shilin waa ilaa $1 iyo waxoogaa ayay u dhigantaa.
Haa. Haa.
Markaa geelaaga marka qiyaasta intee lag buu cabbaa?
Geelaasi adigu wuxuu cabbaa unin 10 foosto.
Dhowrkii cishaba intee lag buu cabbayaa? Intee lag buu kala maqnaanaya labada kal?
Labada kal kolba wixii la qaadiyo ama 6 ama 8 ma garanaysa.
Biyaha lacagtooda see ku heshaan?
Biyaha lacagtooda dhulkanu ka nimid dadkii joogay ayaa laga amaahanayaa oo markaa yoomkaa wuxuu geelu cabbaayo soo baarayo meelaha ka soo amaahanaya.
Haa. Markaa balliyo miyaanay meelahan jirin biyeysan oo aan lacag ahayn ood geela ka waraabin karto?
Meesha waxaa naga soo horreeya war uma hayne, laakiin intaanaanu soo marnay iminka baabigan aanu joogno bali biyeysanoo geela geynaya ma jiro.
Haa, waan gartay. Intaad geelan dhaqaysay abaartan maxaad ku tilmaami karaysaa?
Inta geelan dhaqaayo. Intii aan anigu aan jiraan garaa lahaa ma garanaysa. Abaartan abaar la mid anigu hore uma arag. Mid daba dheer la yidhaah baa jirtay baa la yidhi beriyo. Taasna tanoo kale ma ahayn baa la yidhi, sidii aan warka ku maqlay ma garanaysa.
Way ka darnay mise way ka fududay?
Way ka fududay tan.
Waan gartay.
Oo xoolaha abaari markaa meelayna inta caluus kalaa laynaysa.
Waan gartay.
Tan iminka abaar baa xoolaha laynayso 14 geed buu soo socday horta.
Haye.
Meel allaala meel markaa ku foorsaday intaa kumaanaan soo marin halkaa ka horreysa. Dhul laga qaxayna waanu maraynay oo dadkii ka hayaamay.
Oo cidlaa.
Oo cidlaa.
Haye. Marar aad khatar gashay ma jirto oo aad dhul bannaan ku soo hagaagtay bilaa magaalooyina oo cuntadu kugu yaraatay?
Way jirtay haayo. Wixii Ilaahay u nooleeyo Ayuunbaa noolaanaya.
ayuunbaa noolaanaya. Dadka reer guraaga ah inta ugu badan waxyaabaha culayska ku haya waxaa ka mid ah biyihii oo iiba iyo ceelasha qaarkood oo aan awood u lahayn inay xoolo tiro badan waraabiyaan. Intaasi waxaa u sii dheer inay u baahan yihiin xoolahan ay wadaan inay helaan calafkii ay cuni lahaayeen si ay isaga xijiyaan geediga dheer iyo masaafada dheer ee la soconayo. Waana waxyaabaha ku adag dadka iyagoo abaarta ka soo badbaadiyay ha yeeshee soo gaaray deegaamada galbeedka oo aad mooddo cidhiidhi badan inuu ka jiro oo dadka iyo dunyadiiba ay meel isku wada yimaadeen. Meeshan lafteeduna ay haatan u ekaanayso dhul abaaraysan oo aanay waxba dhaamin dhulkii ay ka soo guureen. Cabdishakuur Day Maxamed, Horn Cable TV.